Dadkayaga ama ha joogaan Cayn ama Sanaag ha joogaan ama Sool ha joogaan, bedqabkooda iyo nabadgelyadooda xil baa naga saaran, waana difaacaynaa.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo ula hadlay saraakiishan ayaa amray inay si toosa ugu biiraan dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo iyo deegaanada kala duwan. Dagaalka ku biiraya ayaa xilligan amaradii ugu cuslaa waxa ay ka heleen hogaanka maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo si toosa u amray in dagaalkan xooggiisa ay xilligan ku biiraan, sidoo kalena halkaasi ay gaaraan. Saraakiisha ugu sareeya maamulka Khaatumo ee sida weyn xilligan ugu sugnaa jiidaha duleedka Oog, Boqorkeyn iyo deegaano kale, iyo sidoo kale saraakiisha hogaanka maamulka Khaatumo ayaa durbaba xilligan qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey, amarada culus ee ka soo baxaya hogaanka maamulka Khaatumo iyo tallaabooyinka ciidan ee xilligan soconaya. Saraakiisha SSC Khaatumo ee dagaaladii gobolka Sool muddo ugu dambeysay ayaa xilligan si toosa ugu jihaystay dhanka iyo gobolka Sanaaga, gaar ahaan dagaalka magaalada Ceergaabo iyo deegaanada kale xilligan si weyn uga soconaya. Abaabuladii ugu dambeeyey, go'aano xoogan iyo tallaabooyinka ciidan ee weli halkaasi ka jira, xilli xogo culus oo dhanka iyo Somaliland laga helay ay tilmaamayaan in hogaamiyaha dhowaan loo doortay ee maamulkaasi Ciro oo ciidamadii ugu badnaa ee Oog ee Somaliland uu ku daabulayo Ceergaabo, taasi oo si weyn usii xoojinaysa xaaladda dagaal ee magaalada Ceergaabo oo si weyn xilligan halkaasi la isugu arkaya awoodihii ciidan ee ugu xoogganaa. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa amray ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal inay hogaamiyaan saraakiishan uu amray inay dagaalka ku biiraan, sidoo kalena awoodaha ciidan ee halkaasi si deg deg ay u gaaraan. Ciidamadan oo si weyn xilligan qaarkood uga kala ruqaansanaya deegaano badan oo ay ku sugnaayeen saldhigyo xooggan ay ku lahayeen ayaa markan awoodooda loo jiheeyey dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyagoo xilligan halkaasi u jihaysanaya. Saraakiishan ayaa hogaaminaya hub culus iyo gaadiid dagaalo si weyn u gaaray halkaasi, sidoo kalena qaadanaya amarada hogaanka maamulka Khaatumo, tallaabooyinka xooggan iyo go'aanada ciidan ee sida weyn xilligan uga jira halkaasi. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Firdhiye ayaa muddo kooban u qabtay saraakiishan soo afjaridda dagaalka Ceergaabo, gaaridda goobo cayiman iyo sidoo kale in xilligan ay si weyn u hogaamiyaan isku dabaridda ciidamada halkaasi gaaray iyo hogaamintooda. Ciidamadan guubnadyo horle oo ka mid ah ciidamadii ugu badnaa si Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa ka ruqaansaday gobolada Sool iyo Cayn, iyadoo saraakiishan la amray inay xilligan qayb ka noqdaan go'aanada ugu dambeeya iyo amarada ka soo baxaya hogaanka ugu sareeya ee maamulka Khaatumo ee gaaray halkaasi iyo tallaabooyinka xilligan sida weyn halkaasi uga soconaya.
Dadkayaga ama ha joogaan Cayn ama Sanaag ha joogaan ama Sool ha joogaan, bedqabkooda iyo nabadgelyadooda xil baa naga saaran, waana difaacaynaa. Qaybaheeda kala duwan, maamulkii degmada, cuqaashii, culimmadii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo saraakiisha intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa bogaadinayaa waana idinku mahad celinayaa soo dhowayntan hufan ee diiran ee aad noo samayseen. Jasaakum allahu khayr. Waan ku bogaadinayaa degmada tan iyo deegaanada ku xeeranba kaalinka wax ku oolka ah ee ay kaga jirto halganka iyo dibudhiska waddanka. Aad baad u mahadsan tihiin. Weli hayaan baynu nahay, geediga lama furin. Haddeeray hoglo cusub soo curanaya waad arkaysaan. Waxaa inoo ballan ah inaynu geediga dhammaystirno oo aynu geedi guula gaadhna haddii Ilaahay ka dhigo. Innagu cidna duulaan kuma ahin, nabad baynu ku baaqnay 25-kii Agost sanadkii tegey 2023-kii. Weli nabaddii baa inaga baaq ah, nabaddaas weli waa inaga baaq, laakiinse dadkayaga ama ha joogaan Cayn ama Sanaag ha joogaan ama Sool ha joogaan, bedqabkooda iyo nabadgelyadooda xil baa naga saaran, waana difaacaynaa. Waxaanu ku difaacaynaa kalsoonida shacabkeenna iyo rabitaanka shacabkeenna iyo isgarabtaagga shacabkeenna. Wada jirkaas iyo isgarabtaagga iyo wada shaqayntaas inoo ballana, kaasaynu ku guulaysannay kuna meel marayna haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Mar kale waa u mahadnaqayaa degmada, maamulkeeda iyo waxgaradkeeda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada haddii Ilahay ka dhigo. Uma dul qaadan doonno mana sii eegan doonno tacadiyada ka soconaya Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa magaalo SSC, waa caasimaddii gobolka Sanaag, waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo. Baa mahad iska leh Aynu nabad ku helno guryaheenna oo aynaan baryin. Cadowgii dhulkeenna dhibaatada ka geystay faraha badan leh isma beddelin, waa isagii, waa halkiisii, waa doonistiisii. Sidaas si la mid ah halyeeyada SSC Khaatumo iyo ciidamadeennu waa halkoodii iyo halgankoodii iyo difaacoodii. Waxaynu xaqiijinaynaa dhammaan deegaanada SSC Khaatumo oo dhan in dadkeenna ku noole ay nabadgelyo ku helaan, laga soo bilaabo Sanaag ilaa Cayn oo haddeerta aynu joogno. Waad maqlaysaan shaqaaqooyin iyo colaado horle oo ka bilaabmay gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Waxaan ballan qaadaynaa gacan kasta oo xaqdarro ah oo dadkeenna dhibaato u goysata inaynu goyn doonno gacanta haddii Ilaahay ka dhigo. Uma dul qaadan doonno, mana sii eegan doonno Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa magaalo SSC waa caasimaddii gobolka Sanaag, waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo. Hadda iyo horba waxaa ku nool kuna noolaan jiray qaybaha ugu muhiimsan shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Waxaannu leenahay waa idinla joognaa, waa idiin maqannahay, garabkiinna aanu nahay aanu. Waxaan ballan qaadaynaa inaad guryihiinna nabadgelyo ku heshaan, inaad guryihiinna ku badbaaddaan, in aanay dhicin mar dambe qax iyo barakac dadkaa loo geysto. Reer SSC meelay joogaanna waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan sidii degaanadeenna loo gaadhsiin lahaa nabadgelyo iyo amni buuxa. Gobolka Cayn ciidamada difaaca kala duwan ee jooga waxaan ugu hambalyaynayaa kaalintii lamilaawaanka ahayd iyo dowrka ay ku lahaayeen difaaca qarannimadeenna iyo sharafkeenna. Waxaa inoo ballan ah guul iyo midnimo iyo iskutashi. Dadkayaga ama ha joogaan Cayn ama Sanaag ha joogaan ama Sool ha joogaan, bedqabkooda iyo nabadgelyadooda xil baa naga saaran, waana difaacaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa gacan kasta oo xaqdarro ah oo dadkeenna dhibaato u goysata inaynu goyn doonno gacanta haddii Ilaahay ka dhigo. Uma dul qaadan doonno, mana sii eegan doonno Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa magaalo SSC waa caasimaddii gobolka Sanaag, waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo. Hadda iyo horba waxaa ku nool kuna noolaan jiray qaybaha ugu muhiimsan shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Waxaannu leenahay waa idinla joognaa, waa idiin maqannahay, garabkiinna aanu nahay aanu. Waxaan ballan qaadaynaa inaad guryihiinna nabadgelyo ku heshaan, inaad guryihiinna ku badbaaddaan, in aanay dhicin mar dambe qax iyo barakac dadkaa loo geysto. Reer SSC meelay joogaanna waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan sidii degaanadeenna loo gaadhsiin lahaa nabadgelyo iyo amni buuxa. Gobolka Cayn ciidamada difaaca kala duwan ee jooga waxaan ugu hambalyaynayaa kaalintii lamilaawaanka ahayd iyo dowrka ay ku lahaayeen difaaca qarannimadeenna iyo sharafkeenna. Waxaa inoo ballan ah guul iyo midnimo iyo iskutashi. Waana idinku mahad celinayaa soo dhowayntan hufan ee diiran ee aad noo samayseen. Jasaakum Allahu khayr. Waan ku bogaadinayaa degmada tan iyo deegaanada ku xeeranba kaalinka wax ku oolka ah ee ay kaga jirto halganka iyo dibudhiska waddanka. Aad baad u mahadsan tihiin. Weli hayaan baynu nahay, geediga lama furin. Haddeeray hoglo cusub soo curanaya waad arkaysaan. Waxaa inoo ballan ah inaynu geediga dhammaystirno oo aynu geedi guula gaadhna haddii Ilaahay ka dhigo. Innagu cidna duulaan kuma ahin, nabad baynu ku baaqnay 25-kii Agosto sanadkii tegey 2023-kii. Weli nabaddii baa inaga baaq ah, nabaddaas weli waa inaga baaq. Laakiinse dadkayaga ama ha joogaan Cayn ama Sanaag ha joogaan ama Sool ha joogaan, bedqabkooda iyo nabadgelyadooda xil baa naga saaran, waana difaacaynaa. Waxaanu ku difaacaynaa kalsoonida shacabkeenna iyo rabitaanka shacabkeenna iyo isgarabtaagga shacabkeenna. Wada jirkaas iyo isgarabtaagga iyo wada shaqayntaas inoo ballana, kaasaynu ku guulaysannay kuna meel marayna haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Mar kale waa u mahadnaqayaa degmada, maamulkeeda iyo waxgaradkeeda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada haddii Ilahay ka dhigo.